Soomaaliya, magaca Soomaaliya, islaan duq oo garoob ah oo 5 sano nin la'aan joogi karin aa la dhahaa. Kulligeenna ayadaan dhashay, ada i fiirsanaa xitaa duqdaasaan dhashay baraan. Duqdii intaa saa aqli usoo yeel, ninka ugu fiicnaay duqaas adeer noo noqday, because habartaa ninkii qabo adeerkaa lee waay macnaha. Duqdaas ninka ugu fiicnaa, ugu khayrka badnaa inoo keenta weligeed intaan joognay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahay. Odaygaasoo reerkiisa iska dhaqanaay oo mataqaanaa arrintiis wixii iskala basanaay. Gabadha ciddeeda buuqu fureen, gabadheenna noo fur. War walaalayaalo, aan gabadhiina si fiican oo dhaqanooya, maxaa khaldan? Yaa maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Wax lahaa ma jirto. Gabadheen noo fur baraa. War aan nin fiican saanahay leex sheekaas baraa, gabadha fur. Oday gabadha waa laga furta. War yaad ku daalin. Hore idinkugu sheegay, duqda 5 sano nin la'aan ma joogi karto, balaayada hoosta ka wadataa ka seynine. Nin kale boors la ordaa nool keena haddana. Yaa waay? Xasan Sheekh waay. Xasan Sheekh haddana lagu dara duqdii. Duqdii horta wuu fiican yahay Xasan Sheekh, ciddeeda, gabadha ciddeeda wuu fiican yahay, laakiin buuqa waxaa bilaaba haddana gabadha adeeradeeda buuq bilaabeen. Adeerra waa xaqay u leeyihiin, buuqa lagu furay. Ninkan waxaa soo ogaanay inuu mataqaana gabdho badan uu hoos wax kala qorqorto, ya hoos wax kala siixdo. Gabadha Etoobiya la dhahayo iyo gabadha Turkiya la dhahayo quruxlee aa lagu soo eedeeyay odayga. Duqdii tuhunaa galay, xaalka caadi maa, waa la kala shakiyey camal. Duqdii tuhunaa gala baraan, waxbaa salag leeya taagan tahay, laakiin waxay ka fikiraysaa odaygaan waxaa mar dhow kaa tegi doonaaye, nimankaan kusoo doonan rabiyaa. Intay fiirinaysaa amadii arkaysaa Sheekh Shariif waa amadii maalin kasta suu soo taagan yahay, sanad walba uu imaanaya. Waxay taagan tahay beri qaata waxa ii tarays malahay wareerin ani.
Sheekh Shariif ama diwaaga.
Dhanka kale fiirinaysaa koo adduunka ugu jeclaa jira, adduunka ugu jecel Cabdiraxmaan Cabdishakuur allaha, adduunka ugu jeclay gabadha mana hela macnaa ma fahamti. Saas inta u fiirsaa waxay dhahay mar walba hay wareerin walaalo, nin dheer oo aqli waa waaye, buugaa iska qorqor, hay wareerin ani. Duqdii walaalayaal oo markaan hore kugu sheegay nin la'aan ma joogi kartee, duqdaa waan wareerisay, yaa ku darayna oo ku aaminaa nin anoo keeno haddaan dhihi lahayna Farmaajo usoo celinayna. Gabadha ciddeeda ku kacsan, gabadha ciddeeda waxay taagan yihiin duco far habar iyo far duco ku dooro, ninkaan muxuu ogay. Marka walaalayaal, duqdaa aan way wareerisaane, sharafta Allah ka qaad, sharaf malaane waalideed iyo tamcaan karin walaalayaal nin.